Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa doortay guddoon cusub. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Garowe dib ugu laabtay. Howlgal hubka dhigis ah oo ka bilaabatay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Isku soo bax roobdoon ballaaran ah oo maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo guddiga FIID kala hadlay doorashada 16 kursi ee lagu qabanayo magaalada Ceelwaaqa. Akhbaaraadka dibaddana qodobka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah 17 ruux oo ku dhaawacmay rabshado cusub oo ka dhacay masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii kooban. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oodeysa akhriyo ama madeyse ama qaado aniga ah Saare Cali Xiriye.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay maanta doorteen guddoon cusub, sida warbixinta warkan oo ku faahfaahinayo waryahayga Cabdimajid Isxaaq Cismaan.
Guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa xubnood ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta kulankii ugu horreeyey ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddiga oo ka kooban 10 xubnood ayaa iska dhex doortay guddoomiye ka oo loo doortay inuu noqdo xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah baarlamaanka, islamarkaana waxa uu helay codod gaaraya shan cod. Sidoo kale guddiga qabanqaabada ayaa xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi u doortay xogayaha guddiga, waxa uu isagana helay afar cod, waxaana doorashada guddoomiyaha iyo sidoo kale xogayaha goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ku-meelgaarka Golaha Shacabka. Guddiga ayaa inta uu socday kulankooda looga hadlay howlo shaqo iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa doorashada. Guddiga ayaa looga baahan yahay inay qabtaan ama inay diyaariyaan jadwalka doorashada. Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo maanta la doortay ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii ay soo gabagabowday doorashada.
Waxaana horyaala runtii howlo aada u adag oo masiiri ah oo yacni culayskooda leh. Waxaana ka shaqaynaynaa dabcan, waxaan maanta la kulmaynaa, isla maanta baan la kulmaynaa guddigii aqalka sare ee laga soo doorto. Ayagana waa wada fadhiisanaynaa. Annaga shaqadii waa bilownay, xitaa schedule-kii waa dejinay ilaa hadda. Maanta ayaa la ii doortay, isla maanta shaqadii horaa loo galay, sababta waxaan rabnaa inaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka aan dedejinno. Sidaas si lamidana waxaan rajaynaa guddoonka doorashada guddoonka aqalka sare ayadana in la dedejiyo, sababtoo ah waqti noo dhiman ma jiro, isla markaasna ay si daba.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, sida warbixinta warkan ay ku dhamaystiraysa waryahayaga Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa garoonka ugu hortagay oo kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Puntland, waxaana intaasi kadib loo galbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada Garowe. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni intii uu ku sugnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta uu kulamo kula soo qaatay mas-uuliyiin ka mid ah dowladahaasi oo uu ololaha doorashadiisa. Madaxweynaha Puntland oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona golihiisa wasiirada, iyagoona iska xog wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada maamulka Puntland.
Madaxweynuhu musharax weeye, waa tartamayaa, isagoo madaxweynaha buu tartamayaa. Hadduu guulaysto, alxamdulilahi, dalka iyo buu wax u tarayaa. Haddii qadarta Ilaahay ay dhacdo, madaxweynihii Puntland weeye, sharci u diidayaa ma jiro. Nin walba waxaan leenahay, war hadalkaa iska xumayn, waxaana iska biin. Puntland badbaadada ay u baahan tahay oo oga baahan tahay raggii meesha fadhiyay hadda aanaan u jeeday, xaasha lilah, maxay noqonaysaa? Wax badbaadaa ma jiraan. Waa badbaadsannahay, waa barwaaqaysannahay, doorashadaan gelaynaa dalka, insha Allahu doorasho ka dhacaysaa, khayr badan baan isu rajaynaynaa.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in uu dhowaan usoo ambabaxo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu qorsheynayo in uu ka bilaabo ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliya.
Isku soo bax roobdoon ah oo ballaaranaya maanta waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Sidoo warbixinta magaalada Jowhar nooga soo diray wariyaha Shariif Shuuriye Xaanshi.
Isku soo baxan oo ahaa mid roobdoon ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kulankan roobdoonka ah kasoo qayb galay culimo awdiinka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, carruurta, kuwaasi oo Allaha ka baryay in uu keeno raxmadiisa. Salaadan roobdoonka ah ayaa si gaar ah waxaa loogu oogay xaafadda Hantiwada, qaybta Badda Cas ee galbeedka magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah culimo awdiinka iyo qeybaha kala duwan ee kasoo qayb galay salaadan ayaa warbaahinta la hadlay.
Tacaala hana cafiyo jamca, Ilaahay subxana wataala hanagu cafiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kayna dembaaba dembigiisa, kayna dembaabina ku dhaafo Ilaahay subxana watacaala, kayna qaafilka dembigiisa, kayna daakirka dikrigiisa Ilaahay subxana wataala noogu dembi dhaafo.
Faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta isku soo baxan oo ballaaran oo reer Jowhar isku soo baxeen, culummadii, dugsiyadii qur'aanka iyo ganacsigii, dhammaan goobihii muxuu ahay shaqada lasoo xiray, dugsiyadii lasoo xiray. Waxaan soo xirnay asbaabta inaan madar aan helno, Ilaahay raxmadiisa noo waasiciyo aan soo xirnay. Marka alxamdulilah, waanta waan banaanbaxnay, istisqaahan dukanay, waa la duceeyey, jamaacadii iyo culummadii iyo shacabkii reer Jowhar dhan isku yimaadeen.
Meeshaan waxaan isugu nimiday dhammaan shacabka reer Jowhar in Ilaahay raxmadiisa aan ka barino, ganacsato, culummada, dugsileyda, kulli mashaa'iqda dhan oo reer Jowhar. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo. Alxamdulilaahi, waxaa waaye haddii la dhibtooda Ilaaha loo ordaa. Annaga dad islaam ahaan nahay, markii oo culays la dareemo in Ilaahay oon barino, saasaan isugu nimida.
فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Alxamdulilah, walaalayaal, saa haddaba arkaysaan waxaa iskugu soo baxnay waxay tahay roobdoon, inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan weydiisano madar kheyr qaba inuu Ilaahay na siiyo, walaalayaal. Waayo waa kulaanay, waxaana lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waayo sababtoo waxaa batay dembigeena batay, dembigeena markuu batayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii way naga fogaatay. Saa darteed marka walaal, waxaan iskugu soo baxnay waxay tahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku tadarucino, in Ilaahay barino, soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob inoo siiyo, walaalayaal.
Raxiim, Ilaahay samada Allah noo furo, wax barakaysan, dhibac barakaysan Allah na siiyo. Soomaalida ay wada camiiminto, abaaraha ayaantaa na dishi, dhibaa na dili, Ilaahayaan u toogni. Reer Jowhar, Shabeellaha Dhexe, Jowhar haddaan nahay, waa bannaan baxnay. Allah naga aqbalo, Ilaahay Allah naga ajiibo.
Asalaamu calaykum ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, salaamta islaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshaa iskugu imaanay inaan kuleelna qabtay, roob, abaar, meel kastaba ummadda Ilaahay oo Ilaahay abuurtay addoominkiisa ay qaarna gaajo u dhinteen, qaarna abaar ay dishay. Annaga gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan ku noolnahay, dhibaatada dhinacay naga saamaysay. 16oo maanta soonka maraya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisa noogu naxariisto, inuu Ilaahay naxariistiisa noogu naxariisto. Ilaahay asaa weynoo waaxid ah.
Dhexe oo ka tirsan, maanta waxaan iskugu imaanay meeshaan inaan Ilaahay u noqono. Dadkii qoof weyn ayaa wada galay, inkastoo la dhihi jiray 15-ta oo Maarsi as roobku da'a, roobkii loo sugaayo, loo sugaayo, waa la dheeraaday.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa'u calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina." Ilaahay maanta meeshaan iskugu imaanay inaan u noqono oo maaragta Ilaahay wax weydiisano, wax qof la weydiisto oo gacanta loo taagto oo loo
Sheekh Maxamed Macalin oo ku magac dheer Maamaale, ahna guddoomiyaha midooda macalimiinta degmada Jowhar, ayaa ka warbixiyey ujeedka isku soo baxa, isagoo bulshada ugu baaqay in Allaha ay baryaan.
Caalamiin wasalla calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta dhammaan magaalada Jowhar, gaar ahaan degmadiisa, waxaan soo baxnay in Ilaahay barino. Waxaan soo wadnay ardaydii dhammaan oo dugsiyada Qur-aanka aan keennay bannaanka magaalada dhinaceeda qoraxsin. Waxaana u keennay in Ilaahay barino. Roobka xooyar naga soo yaro daahay, inuu Rabbi Ilaahay roob oo ummadda nacmimo oo aan falhayn inuu Ilaahayna siiyo aan soo baxnay. Ilahay waxaan ka baryayna inuu naga aqbalo. Muslimiinta joogta magaalada Jowhar meel kastay ka joogaanbo inay Ilaahay wada baryayaan, istikfaarta badinaan, macallimiinta sidoo kale inay igana ardaydaas mar kasta oo Ilaahay la baryo inuu Ilaahayna siiyo madar khayr qabo oo barako wata, inuu Ilaahayna siiyo culaysadaan jiro dunida ka jira, Ilaahay naga rafciyo, amni Ilaahayna siiyo, caafimaad Ilaahayna siiyo. Maanta waa bisha Ramadaan 16, bisha kalena waa 17. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo ducadaas, naga aqbalo. Ilaahu ducadaas naga aqbal, Ilaahu naga ajiib.
Salaada roobdoonka ah ee maanta laga oogay magaalada Jowhar ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dib u dhac weyn uu ku yimid wakhtiga da'mada roobka guga iyo iyadoo ay abaaro baahsan ka jiraan guud ahaanba dalka.
Howlgal hubka dhigista ayaa maanta waxaa laga sameeyey magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Sida warbixinta warkaan ay ku dhamaystiraysa waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Ciidamo kala duwan oo dhowaan maamulka Galmudug uu geeyay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta halkaasi ka bilaabay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga, kadib markii dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhaceen deegaanadaasi. Ciidamada oo isugu jiray boolis iyo nabad sugid ayaa howlgalka ka fuliyey dhammaan xaafadaha degmada Caabudwaaq iyo wadooyinka soo gala, waxaana uu ahaa mid lagu bartilmaameedsanayay dadka hubka sharci darrada ku dhex haysta magaalada Caabudwaaq. Intii uu markaasi howlgalka socday ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada, xildhibaano iyo saraakiisha ciidamada waxa ay kormeereen wadooyinka degmada Caabudwaaq, waxaana ay markaasi sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin dadka haysta hubka sharci darrada ah. Taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya amarka madaxda markaasi ka sareysa ay xaqiijinayaan amniga guud ahaan ee degmada Caabudwaaq deegaanada hoostaga, waxaana markaasi ay sheegeen in ciidamada ay ku amran yihiin inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo lid ku ah amniga degmada Caabudwaaqa.
In magaalada amnigooda inay gacanta dib ugu soo xeshaan ay amaamiir buuxda uga haystaan madaxda qaranka. Insha Allahu tacaala amaamiirtaan haysanana waa fulin doonnaa. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada ku maman ayaguna dhibaatooyinka mar walba inay degmada ka sameeyaan inaan loogu dulqaadan doonin, inay shacabka dhibaateeyaan, inay shakhsiyaddooda ayagu isdhibaateeyaan inaan loogu dulqaadan doonin. Magaaladan aan laga ogoleen wax qori iyo hub ah midna aan ahayn kan ay wataan ciidamada amniga ama ciidamada qalabka sida ay wataan, qori ana inaan laga ogolayn. Qofkii gacanta dawladda ku dhigta asagoo ummadda ama dhibaataynaya ama qalab sharci darraa magaalada ku dhex wata inuu tegi doono maxkamadda ciidamada qalabka sida, la'anna waa hubaysan yahay, qori wataa. Waxaan ugu baaqaynaa, ugu celcelinaynaa mar walba inay hubka iska xareeyaan, guryahoodana dhigtaan. Qofkii baqahayo cabsi ay ku jirto, laamaha amniga qoriga lagu waardiyeyn lahaa haya, ciidamadu qalabkii gacanta ugu jira ayagaa waardiyahooda kafaalo qaadahaya, ayagaa dhaxanta u taagan, ayagaa qorraxda u taagan. Soonkaasaad arkaysaan Ramadaanka ayagaa qorrax u taagan. Ciidamadana hala garab istaago insha Allahu tacaalaa. Ma u dulqaadan doonno qof cabtooy ah ama qof la mid ah oo qabyaaladiista ah inuu ummadda nabadgelyadeeda hor istaago. Waxaan u dulqaadan doonnaa.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, Faarax Cabdulle Samadoon, ayaa dhankiisa sheegay in muddooyinkii dambe ay bulshada ay ka codsadeen amaba ka codsanayeen in la joojiyo dilalka, balse taasi ay markaasi u shaqeyn weysay. Hase yeeshee waxaa kaliya ee maanta markaasi u furan ay tahay tallaabo ay qaadaan.
Waa inaan sheego in magaalada muddo uu wacyigelin ka socotay muddo 3 maalmooda oo ciidamaduna ay ku jireen xeryahooda ay ku jireen. Intaas ujeeddadu waxay ahayd Inaan qofna lagu imaan warmoogo asagoo inaan loo imaan. Shacabka Caawada shacab fiican waaye, waa shacab dowladnimada jecel, waa shacab aad u macaan, waa shacab lagu yaqaano inay ciidanka iyo dowladda si hufan ula shaqeeyaan iyo laamaha amniga iyo maamulkoodaba. Sidaa daraaddeed inta macaanna gacan macaan iyo carri macaan ha lagula dhaqmo. Inta qaraarka kala hor timaadana haddii lasoo hanuunin kara lasoo hanuuniyo, kii hanuunka diidana tilaabo sharci ah ha laga qaado. Intaasna amar baa u qabtaan.
Waxaan dadka shacabka ama bulshada waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada oo ay garab istaagaan. Waxaa ciidamadu ay ka shaqaynayaan waa amniga, waa nolosha dadka. Waxayna ka hortegayaan oo ay celinayaan waxyaalihii aan ka cabanaynay oo dhibaatada ahaa iyo amni darradii jirtay. Sidaa daraaddeed inaan ciidamada uga faa'iidaysanno oo aan la shaqayno oo aan garab istaagno, taasaan ku dardaarmayaa. Waana sida danteenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeennu runtii uu ku jiro. Waxba noo tari mayso maalin kasta in dadkii ugu qaalisanaa in la dilo, inaan tacsiyeyno, inaan xabaal iyo aasis ka joogno. Qofku runtii markuu nool yahayba waxtarka yuu ku habboon yahay wax loo taraa. Hadduu dhinto dee qofkii wuu dhintay oo waa ku daayey. Waxaan marka ku dardaarmaynaa oo isku celcelinaynaa amniga si wadaro ah oo dhammaan oo wada jir ah inaan uga shaqayno, qof kastana mas'uuliyad inuu iska saaro, taasaan isku dardaarmayna.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud dhowr habeen oo markaasi isku xigta waxaa lagu dilay dad shacab ah, dilkaasi oo la xiriiray aanooyin qabiil.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka ee FID, sida warbixinta warkaan ay ku faahfaahinayso wariyaha ayaga Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo ay weheliyaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka. Kulankan ayaa looga hadlay qabsoomida doorashada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Ceelwaaq oo ay taalo 16 kursi iyo sidii loo dardargelin lahaa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u ballan qaaday in Jubbaland ay diyaar ula tahay wixii taageero ah oo ay guddiga ugu baahan yihiin inta ay socdaan doorashooyinka.
Waxaa mudane guddoomiye sharaf weyn u ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Jubbaland SEIT inay adiga gudoomiyihii FIIT ee doorashooyinka qaranka iyo ku-xigeenkaagii mudane Mawliid iyo xubnaha kale ee kula socdaba aan maanta idinku soo dhaweyno airport-ka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo. Insha Allahu wixii faahfaahin ah dib baan uga shaqaysan doonaa. Wixii awal baa Allah nala qaban jiray waxaan qabanayna wixii Allah nala qabtana waa wada qaban doonaa insha Allahu. Guddoomiye, soo dhawaada. Intaasaan ku daynaya, waa iska Ramadaano, dib baan u shaqaysan doonaa, soo dhawaada.
Guddoomiye iyo guddiga SEIT oo halka nagu soo dhaweeyey, aada ba umahadsantihiin. Safar gaaban baan meesha kusoo gaarnay. Insha Allahu wixii howlah oo aan meesha u nimid iyo dhammaan waynu ka sheekeysanaynaa, waa wada kulmi doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh oo aada nagu soo dhoweyseen iyadoo maalin Ramadaan ah aada xilliyo hore soo kacdeen. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Insha Allah wixii dambeetana waa isaga imanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maalinta Talaadada ah ee toddobaadkan waxa ay tegi doonaan degmada Ceelwaaq, halkaas oo lagu qabanayo doorashada 16 kursi.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa soo daawatay akhbaaraadka gudaha, markaana akhbaaraadka dibadda waa qodobka ugu doorka roona. Ciidamada booliska Israa'iil ayaa mar kale gudaha u galay dhismaha masjidka barakeysan Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus, ayagoo sheegay inay sugayaan marinka ay isticmaalaan dadka Yuhuudda ahi ee booqanaya masjidkani. Arrintan ayaa sii horinaysa xiisada ka taagan masjidka barakeysan Al Aqsa. Shaqaalaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ilaa 17 qof oo Falastiiniyiin ahi ay ku dhaawacmeen rabshadaha halkaasi ka dhacay. Rabshadahan cusub ayaa dhacay 2 oo maalmood kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliska Israa'iil iyo dad ku cibaadaysanayay masjidka barakeysan Al Aqsa.
Sanadkii hore sidaan oo kale rabshado dhex maray dibadbaxayaal reer Falastiiniyiin ah iyo ciidamada Israa'iil ayaa sababay in markii dambe isku rogay dagaal socday ilaa iyo 11 maalmood. Masjidka barakeysan Al Aqsa ayaa ah masjidka saddexaad ugu barakada badan Islaamka. Booliiska Israa'iil ayaa sheegtay inay gudaha u galeen dhismaha masjidka si ay u fududeeyaan booqashada caadiga ah ee Yuhuudda ay ku tagayaan goobtan barakeysan. Dalka Jordan oo qaabilsan ilaalinta goobaha ee barakeysan ee masjidka ayaa soo saartay baayaan ay ku cambaareynayso falcelinta Israa'iil. Waxaa sii kordhaya tirada Israa'iiliyiinta booqanaya goobaha barakeysan ee masjidka Al Aqsa. Arrintan ayaa cabsi xoogan ku abuurtay dadka muslimiinta ah ee ku cibaadeysa masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasaan kusoo afmarinaa wararka caalamka oo kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Intaan warka xigaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.